Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuusoo dhowaada warbixino iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Haddii alwiraalu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddida xalinta khilaafaadka oo go-aan rasmi ah ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble kulan ayuu la qaatay hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Guddi Galmudugna waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada saddex kursi. Kuraastaasi waa kuma, yaa ku fadhiya? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Cumar Filish oo kulamo ka wada Muqdisho, kulamadaasi waxay daaran yihiin ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurkee, soo dhawaada mar kale. Kulanti wacan daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinkii, warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa go-aan rasmi ah ka soo saaray kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa fasaxay shan kursi oo uu ka mid yahay kursiga Hob 86, kaas oo ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraastan shanta ah ayaa 21-kii bishan doorashadooda lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse kursiga Hob 086 ayaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle uu sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada kursigaasi. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey in guddoomiyaha ay xubnaha kale ee guddida la wadaageen warbixin uu ku qancay oo ku saabsan lixda kursi ee lagu doortay Beledweyne, uuna fasaxay. Guddiga ayaa la sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo laga soo gudbiyey kuraastaas inta lagu guda jiray wakhtiga ku xusan sharciga uu ku shaqeeyo guddiga, taasi oo ka dhigan inaysan jirin qof xitaa hadda dacwad soo gudbin kara. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa waxaa ku dhigan ra-iisul wasaare Roble xafiiskiisa oo isticmaalaya qaar ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha. Waxaa muuqata in dagaalka kursigan looga guuleystay xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama guddida xalinta khilaafaadka uu ka hor yimid qorshihii ay wateen oo ahaa in guddiga loo markaasi gudbiyo amaba markaasi dacwad ka dhan ah kursiga Hob 86. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa taagan isqabqabsi iyo markaasi arrimo ku gadaaman kursigaasi. Haddaba, warqad ka soo baxday guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ku taariikheysan 23-ka bisha labaad 2022-ka, referensiga amaba lambarkuna uu yahay GXQ waa K waa QDD 25-2022, ku socota guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, og guddida hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle, og madasha wadatashiga qaranka. Ujeedo: fasaxid kuraas la doortay. Annagoo ah guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashada Maxamed Cawil Warsame, waxaan idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan kuraasta hoos ku xusan, kuwaasi oo doorashadoodu ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle 20 bisha labaad 20-keedii 2022-ka. Aniga oo tixraacaya warbixinada markaasi ay la soo wadaageen xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna waafaqay kadib markii aan sidoo kale ku qancay, waxaan idinla wadaagayaa in kuraasta kale ah Hob 086 oo uu ku guuleystay Fahad Daahir Axmed, oo loola jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo magacaasi Fahad Daahir Axmed ku qaatay markaasi warqadda isku diiwaangelinta doorashooyinka, iyo Hob 015 oo uu ku guuleystay Xiis Xasan Aadan, Hob 008 oo uu ku guuleystay Maxamed Deeq Barre Cumar, Hob 274 oo ku guuleystay Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, Hob 074 oo ku guuleystay Cabdulkariin Cumar Xasan, Hob 109 oo ku guuleystay Cabdilfataax Qaasim Maxamuud. Aniga oo tixraacaya warbixinta ay la soo wadaageen guddiga, waxaan caddeynayaa in kuraasta kor ku xusan dhammaantood aysan jirin cabasho rasmi ah oo ka timid ama la diiwaangeliyey muddada markaasi nagu qoran habraacyadeenna. Sidaa awgeed waxaan markaasi fasaxnay kuraastaas kor ku xusan si ay u qaataan shahaadada rasmiga ah. Maxamed Cawil Warsame, guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka.
2020 2022 ayaa ku saxiixan warqadaasi ka soo baxday xafiiskaas, taasi oo ka dhigan in kursigaasi Fahad Yaasiin iminku la fasaxay dhanka xalinta khilaafaadka. Waxaan u joognaa waan eegi doonaa dhanka guddigaasi doorashooyinka iyo waxyaaba ay ka yidhaahdaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shirka amniga qaranka oo looga hadlayay xoojinta amniga dalka, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dardargelinta sugidda amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashada. Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga iyo talisada ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa markaasi la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa faray hay-adaha amniga inay xil gaar iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ku bogaadiyey hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM dadaalada ay wadaan ee lagu ciribtirayo kooxaha dhibaatada amni darada ka wada dalka, wuxuuna ku adkeeyey in la sii wado howlgallada xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Galmudugna waxa ay shaacisay daawade jadwalka doorashada saddex kursi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxay maanta shaaciyeen guddiyada xulista kuraasta kale ah Hoob 012, Hoob 048, Hoob 137 iyo waqtiga la qabanayo doorashada saddexda kursi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 24-ka bishan oo beri ah la diiwaangelin doono musharaxiinta saddexda kursi oo doorashadoodu ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb 25-ka bishan, waxaana kuraastaasi doorashadoodu la qabanayo iyo xildhibaanada hadda ku fadhiya ay kala yihiin Hoob 0012 oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Hoob 048 oo uu ku fadhiyo dhowrkii sane lasoo dhaafay Jenaraal Cabdilaahi Gaafo Maxamuud balse loo bedelay qoonda haween, Hoob 137 oo uu ku fadhiyo Saadiq Cabdikariim Xaaji Ibraahim. Maamulka Galmudug ayaa ka mid ah maamulada shaaciyey liiska musharax xildhibaanada lagu dooran doono deegaan doorashada labaad, balse aan weli dhammaanin deegaan doorashada labaad ee markaasi doorashooyinka. Si kastaba xaaladda noqotaba, kuraastaasi markaasi la shaaciyey ayaa waxaa markaasi noqon doonaanba Hoob 048 oo nabadoonadoodu ay noqon doonaan Nabadoon Maxamed Xasan Jimcaale iyo Nabadoon Daahir Xasan Xuseen, Nabadoon Axmed Cali Sheikh oo nabadoon ah iyo Nabadoon Cabdi Ciise Siyaad, halka bulshada rayidka yihiin Cabdilfataax Daahir Jayte iyo Maryan Xasan Kulmiye. Hoob 012 waxaa odayaasha ah Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye, Nabadoon Abshir Faarax Muuse, Nabadoon Cabdulaahi Cali Xabeeb iyo Luul Maxamed Axmed oo bulshada rayidka ah, iyo Cabdikaafi Saciid Cali oo isna sidoo kale bulshada rayidka ahba. Kursiga Hob 137 oo lasoo saaray isna Nabadoon Ibraahim Maxamed Maalin, Nabadoon Muuse Maxamed Maxamuud iyo Nabadoon Cismaan Macalin Axmed ayaa nabadoonada ah, halka Axmed Xuseen Maxamed iyo Saynab Cabdalle Maxamuud ay yihiin bulshada rayidka. Waxaana markaasi la shaaciyey waqtiga qabashada doorashadaas inay tahay 25-ka bishan aanu ku jirnay February 2022-ka, 8-da ilaa iyo 6-da markaasi waqtiga. Waxaanu ku seexnaa Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Galmudug. Duqa Muqdisho ayaa fariin u diray waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur iyo agaasimaha caafimaadka dowladda hoose Xamar. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay horumarinta adeegyada caafimaadka tan iyo markii uu maamulka gobolka Banaadir wasaaradda caafimaadka kala wareegay mas-uuliyadda adeegyada caafimaadka ee markaasi caasimadda, taasi oo kasoo wareegtay muddo hal sano ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa furay waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar in sanadkan 2022-ka ay xoogga saaraan sidii bulshada caasimadda ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaad oo tayo leh islamarkaana bilaash ahba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kal hore wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya kala wareegay mas-uuliyadda adeegyada caafimaadka ee caasimadda, waxaana muddadaasi kasoo wareegtay muddo sanad ahba, inkastoo markaasi dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwo markaasi isqabqabsi badan kadib ay la wareegtay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Legrey shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka warbixinada halkan aanu kugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadino.